Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan ku qaadaa dhigi doona, haddii Rabbi raalli ka ahaado, qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin: sidee ayay weerarada Xuutiyiinta u saameyn karaan ganacsiga adduunka? Maxay tahay muhiimadda ay leedahay Badda Cas? Xuutiyiintu ma xanibi karaan Badda Cas? Waa tahay daawada, haddii aynu u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsan. Xuutiyiinta Yemen ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan maraakiibta mara Badda Cas intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, taasoo sare u qaaday walwalka laga qabo saameynta ay ku yeelan karto qulqulka isu socodka maraakiibta qaada safarada kala duwan ee isaga goosha marinka halbowlaha ganacsiga caalamka. Maraakiibta ku xiran Israa'iil ayaa la bartilmaamsaday, balse khataraha ganacsiga ayaa sare u kacay asbuucan kadib markii lala beegsaday gantaallo markab shidaal u siday marinka Suweys, kaasoo uu soo maro qiyaastii 10% ganacsiga adduunka. Yaa weeraray maraakiibta ku sugan Badda Cas? Maxaase sababay? Haddii aynu u gudagalno qodobkaas iyo faahfaahsan, Xuutiyiinta oo ka dagaalanta dalka Yemen oo ay taageertay Iiraan, kuwaas oo kasoo kicitimay waqooyiga Yemen markaas ay qabsadeen caasimadda Sanca sanadu markay ahayd 2014, iyagoo dagaal culus kula jira xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo. Xuutiyiinta ayaa si aan kala joogsi lahayn u bartilmaameysaday maraakiibta ku sugan Badda Cas, balse weerarada ayaa kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxa ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lidiga maraakiibta, waxaana hal dhacdo loo adeegsaday, sida la sheegay, diyaarad helikabtar ah oo ay ku qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil iyo shaqaalihii la socday. Maalmihii u dambeeyey waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan markab kasta oo ay u arkaan inuu u socdo ama ka imaanaya Israa'iil, waxayna u muuqataa inay arrintani hadda cirka isku sii shareertay. Xafiiska siyaasadda arrimaha Midowda Yurub ayaa sheegay in weerarada tirada badan ee ka imaanaya dhulka Xuutiyiinta ay ka taliyaan ay halis ku yihiin marinka caalamiga iyo ammaanka badda, taasoo xadgudub weyn ku ah sharciga caalamiga ah ee isu socodka adduunka. Badda Cas waxay leedahay kanaalka ama gacanka Suweys ee cidhifka waqooyi iyo marin ciriiriga Bab al-Mandab oo ku yaala cidhifka koonfureed ee marinka Badda Cas ee marinka dhanka gacanka Cadmeed. Marin biyood mashquul ah oo ay maraan maraakiibta kasoo tallaaba kanaalka Suweys oo badeecada u kala qaada qaaradda Aasiya iyo Yurub. Johan Stobart oo ah agaasimaha ganacsiga rugta caalamiga ah ee maraakiibta ayaa sheegay inay 80% maraakiibta ganacsiga adduunka sida saliidda, shidaalka, naaftada ay maraan marin biyoodkan, taasoo ka dhigan xaddi aad u badan. Waa tahay, haddaba sidee ayay weerarada Xuutiyiinta u saameyn karaan ganacsigan? Sida laga soo xigtay Norm Rendon oo ah xubin sare oo ka tirsan Machadka Washington ee Siyaasadda Bariga Dhexe ayaa yiri: Waxay u muuqataa in qaar ka mid ah maraakiibta ku xiran Israa'iil ay bilaabeen inay maraan jidka dheer ee Afrika, Cape of Good Hope, isagoo intaa ku daray in tani ay sii dheeraynayso safarka oo ah 20 ilaa 30 maalmood, iyadoo ku xiran xawaaraha markabka, taasoo ka dhigaysa muddadaas aadka u badan iyo masaafadaas dheer inuu kharashku laba jibaarmo, dib u dhacuna uu kordho. Saameynta tooska ee Xuutiyiinta sii kordhaysa ayaa ka dhigan kharashka caymiska oo kordha. Morley Anderson oo ah madaxa howlgallada Vessel Protect, kuwaasoo qiimeeya khataraha dagaalka badda iyo bixinta caymiska oo xubnahooda ay ka kooban yihiin suuqa ugu weyn ee caymiska adduunka, ayaa sheegay in weerarka iyo iskudaygii toddobaadkan ay muujinayaan khatarta sii kordhaysa ee maraakiibta ku sugan Badda Cas. Wuxuu intaas ku daray: Dhacdadii u dambeysay waxay ka dhigan tahay xasilooni darro kale oo soo food saartay howlwadeenada maraakiibta iyo ganacsiga adduunka. David Osler, tafatiraha caymiska Lloyd's List Intelligence oo bixisa falanqaynta warshadaha badaha caalamka, ayaa sheegay in kharashka caymisku uu ku laba jibaarmay shirkadaha maraakiibta, taasoo ku kordhin karta maraakiibta boqolaal kun oo dollar. Wuxuu intaa ku daray in mulkiilayaasha Israa'iil qiimaha uu kor u kacay xitaa in ka badan xaddigii caymiska, taasoo shirkadaha caymiska qaarkood aysanba dabooli karin. Waa tahay, haddaba Xuutiyiintu ma xanibi karaan marinka Badda Cas? Khubaradu waxay sheegeen in aanay taasi suurtagal ahayn, Xuutiyiintuna ma haystaan maraakiib dagaal oo ay si rasmi ah ay ku xanibaan marinkan. Waxay ilaa hadda ku tiirsan yihiin waa inay dab qabadsiiyaan iyo hal diyaarad oo helikabtar oo ay ku weeraraan. Dhanka kale, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, Faransiiska iyo kuwa kale ee isbahaysiga ayaa gaaf wareegaya goobtaasi, iyagoo ilaalinaya marin biyooda halbowlaha u ah ganacsiga adduunka. Laakiin warka wanaagsani waxa weeye, weli waxaad arkaysaa inuu jiro xaddi aad u weyn oo ganacsi oo dhex mara marinkan Badda Cas. Waxa uu tilmaamay in aagga Xuutiyiinta ay saameynta ay ku leeyihiin ay tahay marinbiyoodka wali xadidan. Wuxuu intaasi ku daray: Ma arko suurtagal ah in Xuutiyiintu ay xidhaan gaadiidka isaga kala goosha Badda Cas. Si fududna ma ahan habka ay u shaqayso maraakiibtu, mana ahan habka aanu uga jawaabno hanjabaadaha sidan oo kale ah. Annagu waxaanu leenahay waxaanu samayn doonaa wax kasta oo karaankeenna ah si aanu u yarayno khatar kasta oo noocaas ah.
Oo aanu ku ilaalinayno habsami u socotay ganacsiga. Tan oo kale waxaa lagu muujiyey iska horimaadyo hore sida dagaalkii Ukraine, iyadoo la xiray qaybo ka mid ah Badda Madow, ayuu yidhi Johan Starbart oo ka mid ah agaasimayaasha rugta ganacsiga adduunka ee maraakiibta. Ma arko khatar ku imaan karta guud ahaan maraakiibta iyo xidhitaanada Badda Cas, laakiin wuxuu yidhi haddii ay taasi suurtagal tahay, waxaan filayaa inaanu arki lahayn jawaab aad uga adag ee ciidamada Badda Cas. Daawade, gabagabadii waxaan ku xasuusinayaa inaadan hilmaamin inaad nagu soo biidhid subscribe-da kanaalka, nana soo follow garay sida haddaad Facebooka nagala socotid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.